أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. Waa aayadda 65 oo suuratu Maryama ka mid ah, meeshuu ka bilaabanayo. Waxaan ku soo jirnay wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika, aayaddaasoo ku saabsaneed malakul Jibriil oo ka soo daahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu uu dhararay wuri waa ku waayey ayaanta, waa kuu xiisooday intaad aadda markuu yidhi, ayuu yidhi baa le wamaa natanazalu, annagu sooma degano, iskama soo degno, ilaa biamri rabbikaan ku soo deganaa maahane. Lahu rabbigaas waxaa u sugnaaday maa bayna aydiina wamaa khalfanaa iyo wamaa bayna daalik. Rabbi intaasoo dhamm uu leeyahay, asigaasaan ka amar qaataa huu. Anigaba waa kuu xiisa qabay, waan lay amrin waayo. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaana ma ahan buu nasiyan kii halmaamaya, kuma halmaansano, waa lagu ogyahay ee waan lay amrin uu. Rabbu samaawaati tiyaa marka lasii sii socota weli. Rabbigaas waxaa waaye rabu samaawaati, samaawaadka rabbigoodii waayo, iyo walardi, ardada rabbigeedii, iyo wamaa baynahumaa. Maadaama intaasoo dhan uu rabbigoodii yahay, inuu halmaamo kama suurudaa la leeyahy. Wamaa kaana rabbuka nasiyan taasi ka socotaa. Ilaahay ma halmaamo oo kuma halmaansana baa leeyihi. Wuxuusan kuu halmaamayn rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa, samaawaadka iyo ardada rabbigoodii waayo, iyo wamaa baynahumaa, wixii ka dhexeeya samaawaadka iyo ardada. Isagoo intaa rabbigoodihii maamulaya, sow kuu halmaamayaa waayo? Maba ku halmaamayo. Maadaama saas ay tahay, facbudhu, caabud allahaas caabudaa layidhi. Adigu cibaadadaada iska hay, wasdabir, sabirna, licibaadatihi, ilaahay cibaadadiisa ku sabir. Cibaadada waxay u baahan tahay sabray u baahan tahay, dulqaaday u baahan tahay, adkaysay u baahan tahay. Shaydaana ku soo gela, xawaa'ij kale oo adigu aad jecesho adduunyo kugu fura, sowmaha kaaga wado. Marka adiga cibaadada inaad ku sabartid wey. Waxaa nabiga la faray laba walxaato: cibaadada inuu wato kuna sabraa la faray. Cibaadada wada kale lama dhihini, wasdabir, kuna sabaraa layidhi, licibaadatihi, ilaahay cibaadadiisa ku sabr. Hal taclamu, miyaad ma ogtaha baa layidhi, lahu lirabbi, rabbigaas oo asaga aan soo sheegnay, samiyan, wax samiya ma ogtaha baa layidhi. Wax samiyahoo asaga lamidahoo ku sameeya oo maalan samaawaadkii ardada maamuli kara oo rabbinimo sheega kara miyaad og tahay waay? Waa maya. Allahaas ka dambeey, asiga caabud, kuna sabar cibaadadiisaa layidhi. Hal taclamu, miyaad og tahay, lahu rabbigaas samiyan, mid u samiyaho oo shabaha oo wuxuu qaba qaba kara oo milkidiisoo kale iskale miyaad taqaanaa? Waa ma jiro. Hadduusan jirin, asiga ka dambeeyo, asiga caabudaa layidhi. Wayaquulu linsaanu, insaanku wuxuu leeyahay, aidaa maa midtu, haddii aan dhinto, la sawfa, mar dambo miyaa, ukhraju, aniga laysoo bixinaya, xayan, xaal aan aha mid nool? Ma haddaan dhinta anoo nool laysoo bixinayaa buu leeyahay. Insaanku waa iska caam. Insaankaa yidhida waxaa gaalkaa loola jeedaa, wixii bacfiga inkirsan gaalka waay, laysu soo bixi ma kara buu leeyahay. Laakiin hadda caama insaan waxaa looga cabirayaa insaanka uu ka mid yahay naftiisu, oo waxuu ka dhashay bani aadamka uu ka mid yahay. Wayaquulu linsaanu, insaanku wuxuu yidhaahdaa, aidaa maa midtu, haddii anigu aan dhinto, la sawfa, mar dambe miyaa, ukhraju, aniga laysoo bixinaya, xayan, xaal aan ah mid nool miyaa laysoo saaraya? Yacna ma dhici karta waay, saa laysoo bixinaya anoo baaba'ay ee carrada ka mid noqday oo mahaas ku milmay, saa laysoo saari karaa? Hadalkaas Ilaahay baa ka jawaaba subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: awalaa yadkuru linsaanu, insaanku miyousan xusiisnayn buu, anna annagu khalaqnaahu, inaan abuurnay, min qablu, horay asiga inaan u abuurnay mausan xusiisnayn? Walam yaku, walxaal asaguna lam yaku ousan ahayn, shay-an, shay jira ousan ahayn. Asigoon wax jira ahayn inaan abuurnee, taas ma halmaansan yaha buu. Haddoo wax baaba'een, wixii baabaa in la soo celiyo waxaa ka dhib badan walaxaan hore u jiri jirin in la abuuro. Asigoon hore u jirinoo waxba aan ahayn aan abuurnay inaan soo celinno maxaa diidaa wa? Awalaa yadkuru linsaanu, insaanku miyousan xusiisnayn? Waxaa kaloo la akhriyaa awalaa yadakkaru linsaanu. Saas haddii la akhriyo, taasaa macnaheedu waxay dheer yihiinba midda shidka. Awalaa yadakkaru linsaanu, insaanku Miyousan tadabburaynin ousan fekeraynin waayo. Insaanku haddii la shidka loo daayo waxay noqonaya awalaa yadakkaru linsaanu, insaanku miyousan tadabburaynin qur-aanka macaanidiisa ousan fekeraynin annaa khalaqnaahu min qablu. Diseeda lagu wadana waxaa waye awalaa yadkuru linsaanu, insaanku miyousan xusiisanaynin annaa annagu khalaqnaa inaan abuurnay hu insaanka min qablu horay inaan u abuurnay, walxaal insaanku lam yaku uusan ahayn shay-an shay jira uusan ahayn, asagoon wax jira ahayna annagu abuurnay buu. Ilaahay wuxuu yidhi fawa rabbika, adiga rabbiga aan ku dhaarta Nebi Maxamedow, lanaxshurannahum, waan shirihaynaa oo waa shirihaynaabuu, kuwaas diidan bacdiga oo ka soo horjeeda waa shirihaynaa, hum ayaga iyo washayaadiina shayaadiintaba waa shirihaynaa. Uma bacdigeed markaan shiranoo maxsharka aan keennana lanuxdirannahum, waan soo xaadirihaynaa oo waa soo xaadirihaynaa xowla jahannama, jahannama hareeraheeda aan soo xaadirihaynaa, citiyan jithiyan xaal ay yihiin kuwa kuudada oo jilbaha ku fadhiya. Qofku markuu labada jilbood dhulka u yaallaan waayo, labada jilbooduu ku fadhiyaa oo dhulka yaalla. Qofku markuu la dullaynayo fadhigiisa fadhiga noocaasa waayo, waa dullaysan yahay, si fiican uma fadhiisan kariyo, labada jilbahay dhulka ku haayaan saasay u kuudadaan markii jahannamo la gelinayo. Xataa naarta markii la gelinayo ayagoo saas u kuudadaa la gelinaya. Waxaa la waxay la kuudadaan waa fadhi ayaga lagu dullaynayo, ama ma ahe waxaaba la yidhi waa ciri meeshay ku meesha mugay ciriiri tahay, labada jilib in lagu fadhiistay keeni oo dadka ahlunaarka tirada ay ka bateen. Marka ciriiriyaa la gelihaa meesha axadka oo ku jira meel ciriiriya ah, marka way is ciriiriyahay, jahannama isku ciriiriyahay, marka waa dullaysan yihiin. Marka Ilaahay dhaarow ka hormariyey wuxuu yidhi fawa rabbika, adiga rabbiga aan ku dhaartay Nabi Maxamedow, lanaxshuranna, waa shirihaynaa oo waa shirihaynaa, hum kuwaas gaalada ee bacdiga diidan oo kufaarta iyo washayaadiina shayaadiinta. Shayaadiinta waxaa loogu cadfayaa ayagaa heerkaas gaarsiiyey bacdiga inay inkiraan, waxa gaarsiinaya waa shayaadiinta ay daba joogeen waa. Marka ayaga iyo kuway daba joogaan ee duufiyaba waa shirihaynaaba oo maxsharkaan keenaynaa. Uma bacdigeedna lanuxdiranna, waan xaadirihaynaa oo waa xaadirihaynaa, hum kuwaas shayaadiinta iyo kufaarta ay duufsadeen xowla jahannama, jahannama hareeraheedan xaadirihaynaaba oon keenaynaa, jithiyan xaal ay yihiin kuwa kuudada, waa kuudadaanoo jilbahay ku fadhiyaan, jilbahay ku kuudadaan, saasaan keeni doonaaba. Uma markaas ka bacdi markii lasoo tubo ayagoo saas u wada fadhiya jilbaha ku fadhiya waa la soocaa haddana. Uma markaas ka bacdi lananzicanna, waa siibaynaa oo waa siibaynaa, min kulli shiicatin koox la arkay kulligeed, ayuhum koodii ashaddu ugu daraa cala araxmaani allihii raxmaan ahaa citiyan xagga madax adayga ugu daraa iyo qallafsanaanta, xagga madax adayga iyo qallafsanaanta kii ugu daraa aa la soocayaa. Koox kooxa ayaga laga dhigaya, kooxdii isku dembiyaba oo isku camal aheedba meelaha laga dhigaya. Markaasaa koox kasta midka ugu daran lasoo qabaha, kuwaasna kaalka ugu dar muga la sooco kooxdaas ee lagu shubo haddana lagu soo noqoha, markaas haddana kii ugu sii daray haddana halba halkuu ka daran yahay aa lasii soocaya ilaa meesha laga buuxinayo. Waa la siibayaa baa layidhi. Say u kala cadaa, say u kala daraayeen adduunyada, u kala dembi badnaayeen, ay u kala dhib badnaayeen loo kala soocaya. Uma bacdigeed lananzicanna, waa siibaynaa oo waa siibaynaa, min kulli shiicatin, shiicada waxaa waaye koox waaye, koox la arkay kulligeed, ayuhum koodii ashaddu adayg badan oo daraasho badan cala araxmaani allihii raxmaan ha ku daraasho badnaa, alla ka hor imaatinka laga hor imaanayo midka ugu sii daraa citiyan xagga madax adayga. Citiyan iyo cutiyan labada waa la akhriyaa. Marka citiyantan waa soo marna suuradda bilowgeedan kusoo marayni. Marka waxay iskala mid tahay cutiyanta laba macnaa lagu fasiraa. Hadda madax adayga waay. Madax adaygaas marka wuxuu ka yimid qallafsanaan. Shaygu markuu caddaad iyo qallaf yahay ayaa madax adkayga waxaa keeni qallafsanaantaasaa keeni. Tii horena waa tii aan kusoo macnaynay citiyan caldharideey. Marka shaygu markuu caldhara caddaaduu kusii socdaa, caddaaduu ku tegaya, marka isku meelay ku imaanaya. Cutiyan xagga madax adeegii qallafsanaanta kii ugu daraa ayaa la soocaya. Uma markaas ka bacda haddana la naxnu annagu ayaa aclamu ogaansho badan biladiina kuwii hum ayaguba owlaa habboonaasho badan bihaa jahannamo xaggeeda siliyan gelitaanka la gelayo, jahannamo gelitaanka la gelayo kuwa u habboon annagaa ogbow.
Markii la sooco wixii dhibka ahaa la sooco, kuwa damboo haray kuwa u habboonaasho badan annagaa naqaano. Waa la soocayaa, say u kala daraayeen ay u kala dhib badneen loo kala hormarinaya. Uma bacdigeed la naxnu annaga ayaa aclamu ogaansho badan biladiina kuwii hum ayagu owlaa u habboonaasho badan bihaa naarta siliyan xagga gelitaanka naarta la gelayo, kuwa u habboon annagaa naqaano Ilaahay. Wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Wa in minkum idinka mid ma ahan buu wuri Ilaahay, haddaa bani aadamka tihiin axad idinka mida ma jira buu wuri, ilaa axadkaasu waaridu kii arooraya waayo, haa jahannamuu arooraya, jahannamuu maraya. Axad kastoo bani aadama inuu jahannamo mara waayo. Kaana wuxuu ahaaday calaa rabbika, kaana arrinkaas wuxuu ahaaday calaa rabbika rabbigaaga dushiisa wuxuu ku ahaaday xatman shay waajib ku ah oo asagoo Ilaahay isku waajib yeelay, maqliyan oo la xakumo oo la go'aamiyo waay. Waa go'aan in jahannamo la wada marayo. Macnaha waxaa loo marayaa jannadaba la tegi maa haddaan jahannamo lasoo marin. Dariiqa jannada aadaya wuxuu dul marayaa jahannamo. Markaa jahannamo soo marta kabacdi janna ka dambaysa. Markaasay waxay la mid tahay, marka tilmaamaha aad aragto waxay la mid tahay dad badanoo dureera dad badanoo ku hoobanayaan meeshi. Waa lagu hoobanaya, waa lagu hoobanaa. Dadku waa socdaan, boonku markuu yeero la soconayo ee siraadka maha mowq la isugu yimaado oo jannada la aadayo, jahannamaa wax badanoo ku harayaana li. Dadka waa kala koox koox waaye, xataa isku socod ma aha. Marka la xataa dadka muuminiinta ah waxay yihiin martaba martabo say kula camal fiicnaayeen. Qaara socodkooda wuxuu la mid yahay ilmilicsi camal, ilmilicsi ay ku tegayaan meeshi iyadoon wax dhibaata aysan gaarin. Gaara waxay yihiin xagga biriqda camal, biriqda walac tira camala socodkooda yahay oo si degdeg ku gaaraya. Qaarba si waayo. Qaara waxay ku tegayaan sidii dabayl oo kale, dabaysh oo kale. Qaara waxay la mid yihiin sidii daabad dheerayso oo kale. Say u kala fiicnaayeen, u kala camal fiicnaayeen aa loo kala baxaya. Marka jahannama ayadaa taqaana, marka dadka haraya waa la yaqaanaa. Marka waxay la mid tahay dad maalan qof baasin ismariyey ee dadka la socda, meeshana dab ou ka shidan yahay, dabkaasaa qofkaas qabsanaya, ummadda kalena waa ka nabadgelya. Saasoo kaleetooda wa dadku markay badan yihiin, qofkan magnad oo waxaa ku jira waa dembigii, waxaas basiinku dembigi waay, dembigaasaa meesha uu kula haraya, siraadka uu maraya, siraadka meesha uu ku haraya. Qaar waxaa jira naartu xagatime ay gaarsiihe laakiin badbaadaya, xagatimay gaarsiinay oo dembigiisa xoogaa cayntay, asagoo dhaawacyo ku yaalanoo meesha ka gudbaya. Qaar wax gaari maayaan, qaar meeshay ku harayaan. Intaasuba waa jirtaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ku dhaartay, wa in minkum ilaa waariduhaa, mid kastoo idinka mida ma jiro ilaa waariduhaa, naarta kii arooraya waayo. Macnaha waa maraya, mid ka nabadgala iyo mid ku hoobtaba waa maraysiin waayo. Kaana wuxuu ahaaday arrinkaasi calaa rabbika rabbigaaga dushiisa xatman shay waajib ku ah, maqdiyan oo la go'aamay oo la xukumay waay. Nin asxaabta ka mid a aa ooyi jiraba, wuxuu dhihi jiray, waa la sheegay uu yidhi in naarta aan aroorayn, laakiin Ilaahay ma sheegin uu yidhi inaan anigu ka furaya in kale ma kala aqaano uu kuwa maha ku Heraa inaan ka mid ah iyo inaan kuwa maha ka gudba aan ahan kala la ahay buu. Marka murugtaasaa ku taagnaa jirtaa layidhi, laa waa arooraysiin kaliyaha layidhi, inta ka badbaadina lama sheegin. Wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiyan. Uma bacdigeed markii saas naarta la arooro, nunajii waxaan badbaadinaynaa aladiina kuwii ittaqow cabsaday, kuwii adduunka markay joogeen cabsan jiray oo Alla ka baqi jiray oo caradiisa iyo ciqaabkiisa iska ilaaliyey, kuwaasaan badbaadinaynaa oo jahannamo laga badbaadinaya. Wanadaru waan ka tegaynaa addaalimiina, kuwa daalimiintana waan ka tegaynaa. Badbaadadan labay isugu jirtaa: kuwa meesha ay ku haray xoogaa dembi lahaa laakiin naarta aan ku waaraynin ee laga soo saarayo iyagoo madoobaada laga soo saarayo, ee markii laga soo wixii laga marka laga soo saarayo biyaa lagu shubaaha la yidhaha maaul xayaat. Biyahaas marka lagu shubay qofka uu soo fiicnaanayo oo mihiisa hore ku soo noqonayo, ilaa dhimasha waa dhammaato dhimo maayeen. Qaarna qaarka laga badbaadiyeyna waa qaar naarta aysan taabanin iyo qaar xoogaa ay inta taabatay ka badbaaday, intaba way jiraan. Marka kuwii laga soo bixinayay, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo muttafaqa wuxuu leeyahay, waxaa la leeyahay qofkii ay ku jirta qalbigiisa mithqaala daratin oo iimaana naarta ha laga soo saaro, laga soo saaraa la leeyahay. Iimaankaa la fiirinaya, qofka iimaan yar oo ku jira qalbigiisa waa laga soo bixinaya.
Marka laakiin marka hore waa in laga soo gooyo dembiga uu geystay, inuu naarta marka hore uu soo arko wey. Marka waa badbaadeen, ama tawxiidkii haku iimaanka ku badbaadaano, ama camalkiisa xoogaa fiicnaa ha kusoo badbaado. Uma nunaji, waan badbaadinaynaa, aladiina kuwii ittaqow cabsadeen, oo wanadaru waan ka tegaynaa addaalimiina kuwa daalimiinta ahaa, fiihaa jahannamo dhexdeedan uga tegaynaa, jathiyan xaal ay yihiin kuwa kuudada oo jilbaha ku fadhiya aan ka tegaynaa. Wa idaa tutlaa calayhim aayaatuna, gaaladii warkeeda lagu jiraa, kuwa saas loo cadaabayo oo ahlu naarka. Wa idaa tutlaa, haddii la aqriyo, calayhim ayaga dushooda, aayaatuna, adduunka markay joogaan haddii aayadahan qur-aanka lagu dul aqriyo, bayinaatin xaal ay yihiin aayadahaas kuwa cadcad ay yihiin, qaala aladiina kuwii waxay leeyihiin kafaruu kufriyey, liladiina kuwii waxay ku yidhaahdaan aamanuu rumeeyey, muuminiintay la hadlayaan gaaladii. Markaasay waxay leeyihiin: ayu lfariiqayni, labada fariiq oo muuminiinta iyo kaafiriinta midoodeebaa khayrun khayr badan oo fiican, maqaaman xagga maskanka iyo guryaha la degayo deegaanka, yaa guryo qorxoonay leeyihiin, oo wa axsanu wanaag badan haddana nadiyan xagga golaha. Golaha waa meesha lagu shirayo waayo, baarlamaanka oo kamgo laysugu tago, meesha la fadhiisa yaa fadhi qurxoon waayo. Guryahayna iyo guryihiinnana yaa guryo fiican. Gaaladii markay wax kaloo xujaa ay waayeen oo diinta xaggeeda looga hor yimaado, adduunyay la aadeen. Aniga adiga yaa guri qurxoonay tagta markii dambe, annagaa guryo qurxoon. Haddii meesha lagu nabiga iyo asxaabta calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen xilli aad u adag bay ahayd marka aayadahan soo degayeen. Markay saas leeyihiin waa markii suuraddan ay soo degayso. Marka meesha ay ku shirayaanna waa meel naashnaashay oo carabtu aad ugu faraxsan yihiin. Muslimiintana waxay joogaan meel waxay ku shiri jireen guri la yidhaha Daaru Bani Arqam, Arqam bin Arqam, gurigaasoo wax yaallo saas aysan jirin oo gogol saas aan lahayn. Marka waxay bal adinka maha fadhiisaysin fiiriye, annagana mahan fadhiisayna fiiriye. Marka waxay daliil u tahay leeyihiin, maadaama aniga maad adduunku aan idinka fadhi qurxoonnahay, aakhirana Ilaahay inuu meel fiicanna gey doono, taasay daliil u tahay leeyihiin. Marka hadalkaas waa laga jawaabi doonaa inaysan wax jira aysan ahayn. Wixii adduunyada lagu siiyo oo birbirka ahay oo lagu imtixaamayay ay waxay ka dhigeen aakhirana Ilaahay inuu jecel yaho meel fiican uu geynayo. Wa idaa tutlaa haddaan akhrino, wa idaa tutlaa haddii la akhriyo, calayhim kuwaas dushooda, aayaatuna aayaadkan haddii lagu akhriyo, bayinaatin xaal ay yihiin aayadahaas kuwa cadcad ay yihiin, qaala aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa waxay yidhaahdaan, liladiina kuwii ay waxay ku leeyihiin aamanuu rumeeyey, ayu lfariiqayni, labada fariiq oo ah muslimiinta iyo kufaarta, labadaas midoodeebaa khayrun khayr badan, maqaaman xagga maskanka la degayo oo guryaha, yaa gurya qurxoon waayo, oo wa axsanu wanaag badan haddana nadiyan xagga golaha la tegayo. Naadiga waa meesha laysugu tago lagu shiro waayo, meesha laysugu shiro. Adinka balmaha ku shirayseen fiiriya, wax yaalla ma lehay leeyihiin, annagana baarlamaankeena bal soo arka waay. Marka yaa qurxoon? Ilaahay marka taas waa ka jawaabaya. Ilaahay wuxuu yidhi: wa kam in badan ayaan ahlagnaa halaagnay, qablahum kuwa sidaa u hadlaya hortood in badanaan halaagna buu yidhi, oo min qarnin ummad ah, hum ayagoo suna aan halaagayn axsanu kuwa wanaag badan bay ahaayeen, oo kuwan hadda hadlaa ka wanaag badan, athaahan xagga alaabta guryaha waa ka wanaag badnaayeen, iyo wa ri'yan xagga muuqaalka. Muuqaalka haddii la yidhaahna waa ka labas ficnaayeen, waa ka labas qurxoonaayeen. Haddii alaabta guryaha la yidhaahna kuwaas aan halaagnaa ka alaab qurxoonaayo. Marka waxay ku faanayaan wax jira maaha Ilaahay leeyahy. Wa kam in badan baan ahlagnaa halaagnay, qablahum kuwaa hortoodan halaagnay, kuwaasoo min qarnin oo ummad ah baa leeyahy, ummado fara badana lasoo halaagay, hum kuwaasoo hum ayaguba axsanu wanaag badnaa athaahan xagga alaabta guryaha. Athaaska saabaanka guryaha la yidhaha, alaabta sariiraha iyo goglaha iyo kuraasta waay athaasaa la yidhaha, mataacda guryaha taalla waay. Kuwaasoo hum ayaguba axsanu wanaag badnaa athaahan xagga alaabta guryaha wanaag badnaa, oo kuwan hadda ka wanaag badnaa, iyo wa ri'yan xagga muuqaalkaba, muuqaalkana waa ka qurxoonaayeen, alaabta guryahana waa ka fiicnaayeen. Waana halaagnay, haddana kuwaan saasan u halaagi doonaa waay hadday tooba keeni waayeen. Ee qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, la hadalo, waxaa ku tidhaahdaa: man duulkii kaana ahaaday fi dalaalati baadi dhexdeed mid ku sugan ahaaday, falyamdud ha u taago, lahu mankaas alraxmaanu allihii raxmaan ahaa, maddan taagid ha u taago, cimriga ha u dheereeyo, cayshka ha u dheereeyo, awlaadda ha u dheereeyo. Waa ha u taagada waxaa waaye ziyaado ha siiya waay.
Annaga iyo adinka qofkii baadida ku jira ee baadi ku taagan, qofkaas man kaana fi dalaalati baa leeyihi. Qul man duulkii kaana ahaada fi dalaalati, baadi dhexdeed inuu ku sugan yahay, falyamdud ha u taago oo ha u ziyaadiyo lahu mankaas arraxmaanu, allihii raxmaan ahaa, maddan taagid ha u taaga buu, oo cimri dheer iyo maal badan iyo owlaad badan ha isugu dariyo caafimaad. Xataa idaa ra'ow markay arkaan maa shaygii yuucaduuna loo yaboohayo, markay arkaan labay mid noqonaya: ima alcadaaba, cadaab inuu ahaado oo lagu jirid goynayo, iyo wa ima saacata, saacadda qiyaamo inuu ahaado oo saacadda qiyaamo ay la kulmaan dhibaato. Amba cadaab lagu jirid gooyo adduunka ku dhacayo, ama saacadda qiyaamo kabacdi mid ahaaba iska imaan doona waay. Marka waxaa waaye adduunka iska raaxaysto, is-ilaaba waay. Qofkii baadi ku sugan Ilaahay ha u ziyaadiyo waay cimrigiisa iyo awlaaddiisa caafimaadka, ha is ilaabo. Markii waktigii wixii loogu yabohayo ay yimaadaan, labay mid noqon doontaa baa Ilaahay yidhi: ima alcadaaba wa ima saacata. Ima alcadaaba, cadaab inuu asiibo oo ayaga lagu jiridgooyo, lagu halaago, iyo wa ima saacata, saacadda qiyaamo inay ku dhacdo. Fasayaclamuuna, markaasay ogaa doonaan. Fasayaclamuuna, markaasay ogaa doonaanaa layidhi. Man duulay ogaa doonaan huwa mankuba sharun shar badan makaanan, xagga makaanka shar badan, makaanka la joogo midka sharta badanna markaasay ogaa doonaan. Hadda makaanay ku faanayeen oo waa idinka alaab qurxoonnahay waxaasay lahaayeen, midka makaankiisa ou shar badan yahay markaasay ogaa doonaan baa layidhi. Oo wa adcafu ou taag daran yahay, wa adcafu taagna daran, jundan xagga ciidamadana taag daran, oon ciidan badan aan lahayn, oon ciidan xoog la aan lahayn, markaasa la ogaa doonaa bay leeyihin. Midka xagga awooddiisa, xagga guryaha iyo makaanka la joogo uu fiican yahay, midka uusan fiicnayn markaasay ogaa doonaan. Midka uu ciidankiisu taag daran yahana markaasay ogaa doonaan. Fasayaclamuuna, waa ogaa doonaan, man ayay ogaa doonaan huwa mankuwa sharun shar badan makaanan, xagga makaanka shar badan oo deegaanka, oo wa adcafu taag daran jundan, xagga ciidankana taag daran, oo ciidamadiisu ay taag daran yihiin, ayagaa arki doonaa Ilaahay ee saas u sheegaalay. Wayaziidu allaahu, Ilaahay waa u ziyaadinayaa, aladiina kuwa ihtadow hanuunay, hudan hanuunid aa Ilaahay u ziyaadinaya, hanuuninaa Ilaahay u ziyaadiyaa baa layidhi. Kuwa gaalada markii laga soo sheekeeyey, kuwa muuminiinta ahoo hanuuneen hanuunkooda Ilaahay u ziyaadinayaa layidhi. Wayaziidu allaahu, Ilaahay waa u ziyaadinaya, aladiina kuwii ihtadow hanuunay, hudan hanuunina Ilaahay u ziyaadiya, hanuunkooda loo sii kordhiya. Waalbaaqiyaatu, baaqiyaadkii, assaalixaatu ee suusuubanaa ayaa khayrun khayr badanaa layidhi, cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa ayagaa asaa ku khayr badan. Baaqiyaadka waxaa loola jeedaa, waa soo marnay suuratulkahfi aan kusoo marayni, acmaasha saalixaadka ah waa acmaasha saalixaadka ah baaqiyaad la yidhaha. Maxaa yeele waxaan kale waa dhammaanayaan, wax meel tegaya ma ah, laakiin kuwaas way kuu baaqiyo, qasnaday kuugu jiraan. Haddaa adkaarta qiyaama waa jira, qiyaamo bacthi waa laysu soo bixiyaa, waa laysu amaalgudaa buuri. Haddii qiyaama uu jiro, Ilaahay mar hadda Ilaahay maal iyo awoodba waa isiiye buu yiri, iyo awlaadna waan leeyahay, maalna waan leeyahay, si hadda uu ii siinayo ayuu hadhowna ii siinayaa, markaasaa maalka kaa sii doonaa buu. Marka xagga laysugu tago aan ku siiyaha wuri maalka aa sheeganay waa kajan iyo kibir waay. Marka kaas balka warran baa Ilaahay leeyahay. Afa ra'ayta, balka warran, alladii kii kafara kufriyey, biaayaatina aayadahiina ku kufriyey, oo waqaala yidhi la uutayanna waa laysiinaa oo waa laysiinaya qiyaamo haddaan tago, maalan aa laysiinaya iyo waladan walad, awlaadna waa laysiinaya, maalna waa laysiinaya, sida haddaba adduunka lay siiyey. Macnaa wuxuu aaminsan yahay maadaama adduunka laygu siiyey Ilaahay waa ijecel yahay uu leeyahay, xaggana waa igu sii doonaa. Markuu saas leeyahay Ilaahay waa ka jawaabay. Ilaahay wuxuu yidhi adalaca miyuu daalacday alghayba, ghaybka miyuu daalacdaa leeyahay. Waa ka sidaa dhahayee, ma ghaybka uu ogyahay ghaybka uu daalacday? Waxa ghaybkana waxaa waa wixii naga qarsoon waay oo Ilaahay maaha wax kale aysan ogeyn. Ghaybka noocaasa ma u daalacdo? Ma wuxuu ogaaday inuu ahlu janno yahay, in maal uu helayo, inuu awlaad helayo, miyuu daalacday? Ama mase ittakhada miyuu samaystay cinda araxmaani, allihii raxmaanaha agtiisa, cahdan ballan miyuu ka samaystay? Ma Ilaaha si gaara ula ballamoo yidhi xagga markaad tagto maalna waa ku siiha, awlaadna waa ku siinaya? Marka bal ka warram, Ilaahay taasuu ugu jawaabaya. Markuu sidaa leeyahay, idalaca alghayba am ittakhada cinda araxmaani cahdan, ma ghaybka uu daalacdo wax ka ogyaha baa leeyahay, mase allihii raxmaanaha agtiisaa ballan u yiilay oo ballamay galeen in hadhow awlaadii maalba uu helayo? Waa hadal gefaha la leeyahay. Hadalka saas uu sheegaya hadal fiican ma. Idalaca miyuu daalacday? Idalaca miyuu daalacday alghayba, ghaybka wixii naga qarsoonoo maqan miyuu og yahay waaye? Am ittakhada, ama mase ittakhada ma wuxuu samaystay cinda araxmaani, Allihii raxmaanha agtiisa cahdan ballan miyuu ka samaystay oo ballan wala la gala miya ase hadhow la siinaya? Kallaa baa la yidhi, hadalkaasa ka joogo. Kallaa, hadalkaasa ka joogo. Macnaha saas inuu yidhaha ma ahan waay. Hadalkaas hadal gef weyno waay. Qur-aanka kallaada 33 gooraa lagu soo celiyey qur-aanka. Marka inta hadda aan soo marnay awalka lagama helo kallaa, aakhirkay ka bilaabataa, waana 33 goor aa kallaa qur-aanka lagu sheegaa, waana 15 suuradood waay. Waxaa u hooseeya kallaa layunbadanna fi lxudamati waay. Intaasoo idil qaar waxaa lagu xijiyaa bal, kallaa bal aa lagu xijiyaa ilaa lix meelood camal aa bal loo daba dhigaa, waa arki doonaa. Marka kulli kallaada waxay u badan tahay suuradaha makiga ah waay. Suuradaha maki waa xilligii adkaay qur-aanku maka ku soo degay oo si adag looga soo horjeedo la dhibay. Hadalkaas hadalkaanoo kaletood way, hadalka ninkaanu ku hadlaahoo kale ay ku hadlayeen. Kallaada saasaa keeni, kallaa ha ka joogo way. Xarfu radcin wa rajcin waay, waa xarf wax lagu ridiyo oo wax lagu celiyo waay. Hadalkaas ma jiraa liyi, ha ka joogo. Sanaktubu waan qori doonaaba maa yaquulu waxa uu ku hadlayo waa qori doonaa, waa loo diiwaan geli doonaa. Hadalka uu leeyahay owlaadna waa laysiinayaa, maalna waa laysiinayaa, hadalkaas oo kajanka waa uu qori doonaaba. Sanaktubu waanu qori doonaa maa yaquulu waxa uu ku hadlayo. Wanamuddu waan u taagaynaa lahu asiga min alcadaabi cadaabka xaggiisana maddan taagidan u taagaynaa. Taagiddu waa loo siyaadinayaa waay, cadaab dheer oon kala go' lahayn oon dhammaanaynin aan ku cadaabi doonaa waay. Wanamuddu waan u taagi doonaa lahu asiga min alcadaabi cadaabka xaggiisana maddan taagidan u taagaynaa. Waxa uu ku hadlaana waa loo qoraya, waa la ogyaha baa layidhi. Marka haddii dawri uu ku yidhaha waxaa tiri meelay kugu yaallaan oo diiwaana lagaa qoray, waa cabsi allihii weynaayaa la hadlay, asuu leeyahay waa loo qori doonaa. Marka hadal weyn waaye oo cadaabkiisi waa la sii sheegay, in loo qoraana waa loo sii sheegay. Wa nariuhu waan dhaxlaynaa buuri Ilaahay, hu asiga annagaa dhaxlayna buuri maa yaquulu waxa uu ku qowlayo. Waxuu ku qowlayo owlaad iyo maal hadda uu sheegay waa kuwa adduunka hadda uu ku haysto waayo. Annagaa dhaxlayna, annagaa u harayna waay, annagaaba adduunka u harayno Ilaahay leeyahy, waa dhammaanaya waxaas. Wa nariuhu waan dhaxlaynaa buuri maa yaquulu waxa uu ku hadlayo waan dhaxlaynaa. Hadalkaasna waa herayaa oo dhaxal ahaan uu herayaa, maalka iyo owlaaddana waa ka tegayaa. Wayatiinaa wuu noo imaanayaa asaguna fardan, isagoo keligiisa noo imaanaya, asagoo keligiisa oon owlaad lahayn, oon maal lahayn, oon qabiilo lahayn, oon wax u hiiliya wax difaaca aan lahayn noo imaanaya. Qiyaamo waay. Marka Ilaahay saasuu ugu hanjabay subxaanahu wa tacaala hadalka noocaas ah. Wa nariuhu waan dhaxlaynaa buuri maa yaquulu waxa uu ku hadlayo annagaa dhaxlayna, waxaa waye annagaa uu harayna waay, waa uga dambaynaynaa. Hadalka uu yidhina waa la ogyahay, waxa uu hadda ku faanaana annagaa u harayna waay. Wuxuu waa asagu waa ka tegi doonaa, waa baaba'ayaan. Waya'tiina wuu noo imaanayaa asaguna qiyaamo haddii la gaaro fardan xaal uu yahay mid keligii ahoo wax la socda aan la arag, oo maal iyo owlaad midna aan la arag iyo qabiilo, keligiisuu noo imaan doona. Wattakhaduu min duuni illaahi, wattakhaduu way samaysteen, min duuni illaahi Ilaahay ka soko waxay ka samaysteen aalihatan. Aayadahan soo socda waxaa laga hadlaya laba walxaato wey. Ee asnaamta ay samaysanayeen oo Ilaahay khayrkii ay caabudayeen na waa laga hadlayaa, Ilaahay oy owlaad ku sheegeenna waa looga hadlaya. Inta hore waxay ahayd qiyaamo iyo waxaasaa laga hadlayay. Weliba suuraddu waxay u badneen bilowgeedii marka la fiiriyo waxay u badneen sabarsiin oo nabiga la sabar siinayo, maadaama xilli adag ay soo degaysay. Waxaa looga sheekeeyey Maryamo iyo waxay soo marto murugaha, waxaa looga sheekeeyey 10 nabiyaa laga sheekeeyey. Waxaasoo idin sabar siinay ahayd, waa la sabar siinayay dhibaatada uu ku jiro. Midda kale suuraddaanoo Arraxmaan lafdigaas uu ku badan yahay oo ilaa 16 goor lasoo celceliyey, waxaa leeyahay Ilaahay naxariistiisu waasac waaye, naxariista Ilaahay waa kuu soo socotaa la leeyahay. Marka inuu sabro oo naxariista Alla uu sugo saasaa lagu beerayay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wattakhaduu way samaysteen, min duunillaahi Ilaahay ka soko, aalihatanay samaysteen, aaliho ay caabudaan, liyakuunuu aalihadaasu inay ahaadaan lahum ayaga mushrikiinta cizan, cizi iyo sharaf inay u ahaadaan, saasay u samaysteen. Ciziga maxaa loo wadaa? Waxay leeyihiin ilaahyadan dhedhelahoon caabudayno Ilaahay hadhow naga difaacayaanay leeyihiin, Ilaahay nooga shafeeco qaadayaan, waa noo doodayaan. Wala haddaba adduunka aan hadlayn ay leeyihiin aakhiri hadli doonaanay leeyihiin, si shaydaanku qalbigooda u daboolo nimankaan. Walax ayagu ay arkeen ay qorteen ay waa Alla leeyihiin ay caabudayaan.
Shaydaanku musiibo waaye. Waxyaalahaas uu ku beeray xataa caqliga bani aadamka saliimka keeni ma karo. Walax aan hadlaynin, oon dhega lahayn, oon af lahayn, inaad tiraa waa i difaacaya, walax uu igelaya oo walax uu i taraya, wax lala yaaba waa. Wattakhaduu way samaysteen min duuni illaahi aalihatan, ay aaliha samaysteen ay caabudaan. Maxay u samaysanayaan? Waa liyakuunuu inay ahaadaan aalihadaas hadhow lahum ayaga cizan, ciza inay u ahaadaan, ay u shafeeco qaadaan, saasay u samaysteen. Kallaa aa la yidhi mar labaad haddana, kallaa ha ka joogaano waay, wax jira maaha la leeyahy hadalka noocaas iyo Ilaahay inay kayrkii caabudaan ay sameeyaan. Kallaa waay, ha ka joogaan. Sayakfuruuna way ku kufri doonaan baa layidhi. Kuwa ay caabudayaan haddoo asnaamta way ku kufri doonaan bicibaadatihim, cibaadada hadda ay ku caabudayaan, ay u sujuudayaan, way ku kufri doonaan. Asnaamtii ayaga hadhow xagga la isugu keenaya. Markay la keenay waxay leeyihiin annagu na caabuda ma dhihin, ayagaa na caabudayay, waa inkirayaan. Wayakuunuuna waxayna ahaanayaan calayhim kuwa, wayakuunuuna waxay ahaanayaan asnaamtu calayhim kuwa mushrikiinta dushooda liddan, lid ay ku ahaanayaan, lid oo ka soo horjeeda, oo ayaga ka soo horjeeda lid ku ay ahaanayaan, oo ayaga dacwo qaba. Haddana waa caabudayaan, waa ka soo horjeedaan. Kallaa ha ka joogaan. Sayakfuruuna way ku kufri doonaan bicibaadatihim, cibaadadooday ku kufri doonaan. Wayakuunuuna waxayna ahaanayaan baa leeyahay kuwaas oo la caabudayo asnaamta calayhim mushrikiinta dushooda liddan, lid ay ku ahaa doonaan. Alam tara miyaadan ka warran, alam tara miyaadan arag baa leeyahay annaa arsalna shayaadiina, anna annagu arsalnaa inaan dirnay, Nabi Maxamedow miyaadan arag baa leeyahay ashayaadiina, shayaadiinta inaan dirnay cala alkaafiriina, kaafiriinta inaan ku dirnay, oo shayaadiintu ay kaafiriinta ku salladan yihiin. Shayaadiinta kaafiriintu wax dhammo hagaya oo hogaaminaya oo meel kasta ka ridaya shayaadiin waaye, shayaadiinaa lagu salliday. Alam tara miyaadan arag annaa annaga arsalnaa inaan dirnay ashayaadiina, shayaadiinta cala alkaafiriina, kaafiriinta inaan ku dirnay, soo arki maysidaa leeyihi. Ta'uzuhum xaal ay coogaynayaan azan, coogayn ay coogaynayaan, waa coogaynayaan. Coogaynta dadka magaalada ma yaqaanaan uma dadka, laakiin miyigu waa yaqaanaan. Ariga haddii la arooriha oomanya, haddii qofka horkacee u dhawaaqa ariga waa ka dabadudaya, waa ka dabaduda. Marka qofkaas markuu ariga u dhawo ka dabadudo, saasaa shayaadiinta gaalada uga horeeyaan, waa coogeeyeen, waa ka dabadudeen, waa ka dabadudayaan leeyihi. Markaasay wax kastoo fisqiya iyo wax kastoo tumashaa iyo aakhira halmaan iyo aakhiradoo la inkiro waxaasay ku beerayaan. Marka alam tara miyaadan arag baa leeyihi anna annagu arsalnaa inaan dirno ashayaadiina, shayaadiinta cala alkaafiriina, kaafiriinta inaan ku sallidno ku dirnay miyaan arag baa leeyihi. Maadaama ay gaala yihiin shayaadiinta qoorta loo geliyey. Ta'uzuhum xaal ay coogaynayaan shayaadiintu, hum kuwaas waxay coogaynayaan oo kaafiriinta ah azan, coogaynay coogaynayaan, sida ariga loo coogay u coogaynayaan, markaasay ka daba yaacayaan leeyihi. Falaa tacjal, ha degdegin baa nabiga lagu yidhi. Waxaa loola jeedaa gaalada markay dhibaato badan nabiga ku hayeen, waxaa mararka qaar ku soo dhacaysay kuwan Ilaahay muxuu ugu aargoy waaye, kuwan Ilaahay muxuu adduunka ugu cadaabi waaye, dhibaatadaanay diinta ku hayaan, adiga dhibay kugu haya maga saas, taasaa laga sabar siinaya. Ilaahay wuxuu yidhi falaa tacjal, ha degdegin calayhim, kuwaa dushooda ha ku degdeginaa leeyihi iyo cadaabkooda. Maxaa loo cadaabi waayey oo degdega habays dhehnaa leeyihi. Innamaa wax kale ma ahane nacudduhum waa u tirihaynaa lahum ayaga caddan, tirin ayaan u tirihaynaa. Tirinta waa maxaa? Awlaadda waa loo cimrigaa loo tirinaya, saamaha awqaada waa loo tirinaya, hadalka waa loo tirinaya, dembiga uu samaynaya waa loo tirinaya, wax kasta uu samaynayo tasarufaadkiisa liisay ku socdaan. Marka tiradaasu markii dhammaata cadaabka ka dambeeyaa la leeyahay. Inta annaga tira noogu dhiman tahay la cadaabi maa, marka adugu iska sugaaleeyay. Innamaa aan wax kale ma ahan waxaan u haynee nacuddu waan u tirihaynaa lahum kuwa kufaarta caddan, tirin aan u tirihaynaa. Waxa tasarufaadkiisa iyo hadalkuu ku hadlayo iyo dembiga uu samaynayo xisaabaa ku socda. Xisaab inta saan dhulka uu dhigi lahaa ay dhiman tahay la dili maa qofka. Waa in hadal uu dhihi lahaa intuu dhiman yahana la dili maayo. Waa inuu wuxuu dhihi raba uu dhaho, ma uu tegi raba uu tago. Waxaasoo tasarufaad markay soo dhammaadaan markaasay taa baa la leeyahay. Marka waa la ogyahay, lama mooga waayo. Falaa tacjal, ha degdegin calayhim, kuwa ha ku degdegin cadaabkooda. Innamaa nacuddu lahum caddan. Yowma maalin ayaan cadaabi doonaa waayo. Amba yowma maalin ka sheekay Nabi Maxamedow naxshuru aan shirinayn almuttaqiina, kuwa Alla ka baqaya adduunka markay joogeen oo muttaqiinta ahaa, marka aan shirihayno ila araxmaani, allihii raxmaan ahaa Xaggiisa markaan u shirinayno, bal markaas ka sheekay waayo. Wafdan xaal ay yihiin kuwa wafdiya baa layidhi. Waa wafdi. Wafdiga waxaa la yidhaha wafdi dad wanaagsan oo socda oo meeshay u socdana laga sugayo, meeshay u socdaanna waa lagu talagelayaa, waa laga soo dhowaynayaa, wixii lagu marti qaadi lahay waa la diyaariyey. Wafdiyaa la yidhaha. Wanasuuqu waan kaxaynaynaa buu almujrimiina, kuwa mujrimiintaana, ilaa jahannama, jahannama xaggeedan u kaxaynaynaa, wirdan xaal ay yihiin kuwa arooraya jahannamadii, jahannamay ayagu arooraya. Marka kuwaana waxaa la yidhi waa shirinaynaa, wafdanaa la yidhi, kuwaana nasuuqu yaalla. Siwaaqa waxaa la yidhaha wixii gadaal laga kaxayn la shabinayo, gadaalaa laga garaacaya, waa la kaxayha kuwan gaalada ah ayagoo gadaal laga kaxaynayo ilaa meesha loo wadaan fiicnayn. Waxaa nabiga xadiiskiisa u ahaa calayhi salaatu wasalaam, gaalada marka naarta la gelinayo waxaad moodaaho musmaar derbi lagu kawahaad moodaaho, say u nacayaan iyo sida loogu dirqanayo, musmaar derbi lagu kawanayo ayaa moodaaho. Macnaa meel wejiga la sii kara maaha. Marka gadaalaa laga shabinaya, kuwaana wafdahaana loo soo dhoweynaya. Marka labada tigiday meesha ku tegayaan aanba islahayn, kuwan wafdigay ku tageen, kuwana ayagoo lugley oomana, lugley ooma waaye, waa ooman yihiin waana lugley ay jahannamo aroorayeen. Ilaahay wuxuu yidhi yowma maalin ka sheekay Nabi Maxamedow, naxshuru aan shirinayno almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ahaa oo Alla ka baqaya markaan shirinayno, ila araxmaani, Allihii raxmaanaha aan u shirinayno, wafdan xaal ay yihiin kuwa wafdiya oo la casuumayo oo la karaamaynayo oo si sharafa lagu sugayo, waa kuwa lasoo dhowaynayo waay, wafdiyaa la yidhaha. Wanasuuqu aan kaxaynayno, gadaalaan ka shabinaynaa, almujrimiina, kuwii dembiilayaasha ahaa, ilaa jahannama, jahannama xaggeedan u kaxaynayna, wirdan xaalay yihiin kuwa arooraya jahannamadaas, waa aroorayaan. Marka lugley ooma waaye. Marka wafdan maxay ku kala bedelan yihiin? Muttaqiinta ila araxmaani baa layidhi, mujrimiintana ilaa jahannama layidhi. Meesha wafdiga ay u yihiin dadka muttaqiinta ahu waa Allihii raxmaan ay u casuuman yihiin, Allihii raxmaan ayaa casuumaya, mahaasuu kusoo dhoweynaya. Ama kuwa mujrimiinta dembiilayaasha meeshay aroorayaan waa jahannamu, Allihii raxmaan ahay lama dhihin, jahannamay aroorayaan. Laa yamlikuuna ma milkinayaan, ashafaacata shafaacada ma milkinayaan, ama laa yamlikuuna ma milkiyo, ashafaacata shafaacada ma milkiyo, ilaa man duul maahane ittakhada samaystay cinda araxmaani, Allihii raxmaanaha agtiisa, cahdan ballan ka samaystay. Shafaacada waxaa loola jeedaa gaaladii dhahayay ee waa noo shafeecayaan asnaamtaanu waaga la haystaa. Marka waxaa la leeyahay shafaacada nafteeda waxay rabtaa in la fahmo. Waxaa shafeeci kara qof Ilaahay ballan agtiisa ula yaallo oo Ilaahay raalli ka yahay oo Alla ka dambeeyey oo caabid ah, Alla caabudi jiray, kaas waa shafeeci karaa. Midka loo shafeecayana waa inuu addoon saalixa yahay oo Alla ka dambeeyey inuu yahay. Marka waa qaldan yihiin, waxaa la leeyahay shafaacadaba ma milkiyo qofaan Alla agtiisa ballan u aalmaalay, loomana shafeeci karo, mana shafeeci karo. Waxa shafeecaya amba loo shafeecayo waa duulka Alla agtiisa cahdiga u yiilay waay oo saalixiinta ahay waay. Waxaa Ilaahay leeyahay laa yamlikuuna ma milkinayo ashafaacata shafaacada, oo shafaaca maba heli karaba wey, ilaa man duula milki kara oo heli kara ittakhada samaystay cinda araxmaani Alla agtiisa cahdan ballan ka sameeyaa leeyahay. Shafaacada macnaheedu waxaa la yidhaahdaa ergo waaye. Shafaaca macnaheedu waa ergo. Waxaa waaye maalan qofka wuxuu ku leeyahay qofkaas adaa iiga fiicane, iiga hormar, arrintaasaan ka rabaahe, iiga qaaduu ku leeyahay. Qofkii markaa u tagto hadalka aad u jeedihii waxaa isku daray hadal adiga kaaga iyo qofkii ku soo diray hadalkiisaa isku daray. Labadaa hadaloo la isku daray oo qofka ay u gudbihi ayaa shafaaca la yidhaahdaa. Adaa iiga fiicane wax iga dheh, amba adaa iiga fiicane iga hormar, adoo wejigaaga yaqaanaa, saasaa shafaaca leh. Marka ergo waayo, ergadaas marka waxaa geli kara amba loo geli karaa dadka Alla agtiisa waxu yiilaan wey. Taas waxay ahayd dadka ilaahyada kala samaystay ahayd. Waxaan gelaynaa marka haddana kuwa Ilaahayaa weladla kuu yidhi waay. Waqaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii ittakhada araxmaanu, Allihii raxmaanaha wuxuu samaystay waladan, waladuu samaystay Ilaahay. Ilaahay ayaa walad la bay dhaheen. Malaa'igta waxay dhaheen waa Ilaahay gabdho Ilaahay waayo. Ciise waxay dhaheen ina Ilaahay waayo. Ilaahay ayaa walad leh. Markay yidhaahdeen, Ilaahay wuxuu yidhi laqad xaqiiqa ji'tum waxaad la timideen shay-an shay ayaa la timideen, shaygaasoo iddan culus, shay culus aa la timideen wey. Shayga culus waxaa waaye Ilaahay ayaa walad la waayo. Hadal la yidhaah maaha, hadal lagu dhiiradana maaha. Hadalka noocaasi hadal sahlan ma, waa hadal munkara oo culus waaye. Laqad ji'tum waa la timideen shay-an shay ayaa la timideen, shaygaasoo iddan culusaa la yidhi.
Dembiga ka imaanaya aada u fara badan yahay, aada u culus yahay. Shaygaasoo takaadu samaawaatu, samaawaadku ay ku dhowaadeen, yatafadarna, inay dildillaacaan, minhu, min qowl, min hada alqowl, qowlkaas asiga ah waay. Minhuda waxaa loo celiyaa qowlkii, waxaa loo celihaa qaalu ittakhada araxmaanidaa loo celihaa. Minhu, min alqowli, qowlkaas asiga oo ah Ilaahayaa walad leh, samadu samaawaadku waxay ku sigteen inay dildillaacaanaa leeyihi. Wuxun yahay hadalkaas wey. Oo watanshaqu alardu, arladuna ay falliiranto, arlada nafteeduna inay falliiranto. Waa isku macnay ku imaanaya labada marna waa la kala bedela. Waxaa la yidhahda takaadu samaawaatu, samaawaadku waxay ku dhowaadeen, yatafadarna, inay dulduleeshadaan. Samaawaadka intaasoo qarni dhisna oo adduunka kufac ahaa waxay ku dhowaadeen inay dulduleeshadaan baa layidhi. Minhum, min hada alqowl, qowlkaas isiga ah dartiis inay la farfali, inay la dulduleeshadaan. Oo watanshaqu alardu, arladuna ay dildillaacdo, saasay ku dhowaataa layidhi. Oo watakhiru ljibaalu, buuruhuna ay dhacaan, buurihii taagtaagnaa dheerdheeraa inay soo dhacaan, haddan, dumitaan ay dumayaan darteed. Dumitaan buuruhu inay soo dumaan, dhulkuna ou dildillaaco, cirkuna ou dulduleeshado, saasayba ku dhowaataa layidhi. Waase hadalka kaas uu ninkaas dadka ay ku qowleen culayska uu leeyahay wey. Laqad ji'tum shay-an iddan baa layidhi, shay culus ayaa la timideen, shaygaasoo takaadu samaawaatu, samaawaadku ay ku dhowaadeen isigeen, yatafadarna, inay dulduleeshadeen, minhu, qowlka xaggiisa ay ka dulduleeshadeen, wa tanshaqu alardu, arladuna ay dildillaacdo, ay ku dhowaato ayaduna, wa takhiru ljibaalu, buuruhuna ay soo dhaceen, oo buuruhuna inay soo dhacaan ay ku dhawaadeen, waxay ku dhowaadeen ayaguna inay soo dhacaan, haddan, dumitaan ay dumayaan darteedu. Maxay intaas u yeelayaan? An dacow, liajli an dacow, inay ugu yeereen darteed, liraxmaani, allihii raxmaan ahaa, waladan, walad inay ugu yeereen. Hadalka saas waxaa keenaya in buuruhu soo dumaan, dhulku dildillaaco, cirkuna duleeshado, waa hadalkaas alle ay ugu yeereen dartiis waayaa leeyihi. An dacow, liajli an dacow, inay ugu yeereen daraaddeed, liraxmaani, allihii raxmaan ahaa, waladan, walad inay ugu yeereen oo ay dhaheen waladow leeyahay. Marka hadal weyn waayo, hadal culus waayo, hadalka gaaladu iska dhahayaan hadal sahlama. Si kasta loogu caqli celiyey, Ilaahay walad ma lahaa leeyihi. Ilaahay walad ma leh. Ilaahay addoomankiisi waaye maahan awlaad maa. Ma addoomankiisa uu ka dhiganaya? Awlaaddiisa ma addooman ka dhiga lahaa? Wamaa yanbaqii liraxmaani an yattakhida waladan, aayaddan lagu sii adkeeya haddana. Wamaa yanbaqii, ma habboona, liraxmaani, allihii raxmaan ahaa uma habboona, an yattakhida, inuu samaysto, waladan, walad inuu samaysto uma habboonaa leeyihi, umaba habboonaba. Maxaa yeele waladka waxaa looga baahan yahay waxyaalo badanoo looga baahan yahay, Ilaahay uguma baahno. In uu kuu hiiliyo waladka, uu garabku siiyo markaa dhacdo, inuu garabku siiyo waa looga baahdaa. Waxaa kaloo looga baahdaa adiga hilibkaaga inuu sii daaho markaa dhimato, oo hilibkaaga adduunyada uu sii joogo, inuu kuu soo duceeyo waa looga baahan yahay. Waxaasoo dhan ba Ilaahay uma baahno. Ilahay isagoo dhima maayo, awooddiisu waa awooddii uu lahaa, awooddiisu tegime. Marka wax uu uga baahan yahay aanba jirin. Wamaa yenbaqii liraxmaani, allihii raxmaan ahaa oo naxariistiisu ay ballaareed, uma habboona, an yattakhida, inuu samaysto, waladan, walad inuu samaysto. In kullu man fi samaawaati, in kullu maa kullu man, kulligii ma ahaanin baa layidhi, fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo wal ardi, ardada ku sugan ma ahaanin, ilaa ou ahaadaba aatii, kii imaanaya waaye, aatiraxmaani, allihii raxmaanaha kii u imaanaya waaye, cabdan, xaal ou yahay addoon. Waxaa lagu sii adkeeyey shay kastoo samaawaadka ku sugan ama ardada ku sugan, shaygaasu asigoo addoona ou alluu imaanaya halay. Marka wax alla addoonnimo ugu imaanaya ma awlaadii u noqonaya? Ma awlaada addoon laga dhigtaa? Marka hadalkooda inuu baadil yahaa lasii adkaynaya mar kastaba, aayadba aayadda ka dambaysa waa kasii adagtaa. In kullu man ma ahaanin, maa kullu man, kulligii ma ahaanin ba wuri, mankaasoo fi samaawaati ku sugan iyo wal ardi, ardada, wax alla wixii makhluuqaada ee samaawaadka ku sugan ama ardada ku sugan ma ahaanin ilaa ay ahaadaan aatiraxmaani, allihii raxmaan ahaa ayuu mankaas u imaanaya. Allihii raxmaan ahaa ayaa mankaas u imaanaya, cabdan, xaal uu yahay isagoo addoona buu. Wax kasta makhluuqaadkaas lama kala reebin. Waxaa ka mid a bahalihii, xoolihii, bani aadamkii, geedihii, buurihii, wax kastee makhluuqaadu Ilaahay abuuray waay, addoon waay. Laqad axsaahum, Ilaahay wuxuu yidhi waa koobnay. Wacaddahum, laqad xaqiiqe axsaahum, Ilaahay waa koobay baa layidhi. Kuwaas Ilaahay waa koobay. Wacaddahum, waa tiriyey, caddan, tiri ayuu tiriyey.
Aayaddan dambe waxay keenayn macnaha makhluuqaadkaas hadda waa la sheegay, laakiin markii la isdhehi lahay waa amau jiraa makhluuqaad aan la sheegin oo samaawaadkana ka mid ah iyo ardada ku dhex jira amay jiraan haddii la dhihi lahaa, aayaddan lagu sii adkeey. Waxaa la yidhi laqad axsaahum, Ilaahay waa koobay, wa caddahum, waana tiriyey, caddan tire ayuu tiriyey, wax ka fakada male. Makhluuqaadkaasoo dhanba waa u tirsan yihiin. Quraanyada yaroo arkayahoo dhagxaanta hoosteeda ka soo baxay halhala Ilaahay ugu xisaabanta, halhalay ugu xisaabanta. Marka wacad laqad axsaahum, Ilaahay waa koobay oo waa u kooban yihiin. Wacaddahum, waana tiriyey, caddan tirin ayuu tiriyey. Wa kulluhum, mar labaadaa lagu soo celiyey, ilaa aati raxmaani haddana lasii adkaynaya. Wa kulluhum, makhluuqaadka dhammaantiisa, makhluuqaadkaas aan soo sheegnay oo samaawaadkii ardada iyo wixii ku dhex jira ay ka mid yihiin, aatii waa imaanaya, hi kulligaas waa imaanaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, fardan xaal uu yahay mid keligiis oo imaanaya. Aayadda cabsigelin ayadana weyn waay. Waxaa cabsigelina qof kastee adduunyadan magac ku lahaa amba xoolo ku lahaa ama dad fara badan lahaa amba qabiil lahaa, waxaa lagu leeyahay kaligaada qiyaama imaahaaliy. Waxay cabsigelin u tahay dadka adduunyada maanta ku tegaya inay dad isku halleeyaan kale, inay wax maal isku halleeyaan, inay awood markaas la siiya isku halleeyaan. Waxaa lagu leeyahay waxaa dhici doonta maalinta qiyaamo adigoo weliba aan kobahaysan oo qaawan oo baajadii kugu taallo ayaa Alla hortiisa imaanaya leeyahay. Maal kulama socdo, owlaad kulama socoto, qaraabadii kulama socoto, wax kuu hiilanayo garab ku sii hanaya male. Camalkaaga waxaan ahayn oo isku halleeyaya ma jiraan. Marka waxaa way aayaddan laga qaadanaya weligaana qabiil Ilaahay dartii ha ugu tacadinin, adigoo Ilaahay goynaya qabiil dartii ha ku tacadina loo leeyahay oo Ilaahay ku tacadin wey. Waxaa laga yaabaa waxyaala dadka adigu roonaahe inaa Ilaahay uga fogahaysidaa laga yaabaa in qabiilka dartii aad u fogaato oo Alla aad uga fogaato oo Alla aa uga go'do. Waa la arkay wax badan, dadaa kitaab beena maray, dadaa markhaati beena kacay, intaas qabiilaa gaarsiinaya. Qabiil difaacidiis yaa Alla looga fogaana wa. Maadaama qiyaamo lagu leeyahay kaliga aad imaahe oodan isku hadlay karin, camalkaaga quruxso. Waxa Alla kale hortegi lahayd waxaa waye camalkii saalix ahaay wa. Wa kulluhum aatiihi, kulluhum dhammaantood baa layidhi makhluuqaadkaas aan soo sheegnay, aatiihi kulligaas waa imaanaya, hu Alla u imaanaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, fardan xaal ou yahay keligiisaa layidhi oo wax la socda la ark. Marka maalintaas inaan ku xisaabtanno waay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.